Xaq buuxa uu u leeyahay shiri karaan beelaha Somaliland. Aniga oo aan la kaftamayo qolada diidan ee Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, haddii shalayto aad buurta Gacanlibax aad ku shirteen, qolo kalena ay ku soo shirtay maaragtay meesha la yidhaahdo Gar Adag, maxaa u diidaya iyaga ama maxaa ka soocaya ummadda intiisa kale? Waa arrin Beesha Gabooye 100% way la jirtaa Subayr Awal. Beesha Samaroon way la jirtaa Subayr Awal, way la jirtaa, waa laga gardaran yahay, waayo xaq bay u leeyihin inay shir qabsadaan. Dhanka kale, beesha la yidhaahdo Samaroon way la jirtaa, beesha Ciisuhu way la jiraan, beesha Dhulbaanta way la jirtaa, beesha Warsangeli way la jirtaa. Dhammaan shacabku way maqlayaan Somaliland iyo beelahoodu. Waa inaynu cadaaladda u hilinnaa, Somaliland badbaadadeedana aynu qayb ka noqonnaa. Reerka khaldan runtaa loo sheegaya. Cabdiraxmaan wuu khaldamay, dowladdiisuna waa inay iscasisho. Xil iyo Maroodi Jeex oo labadaba Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay reer ahaan iyo taageero ahaan, Somaliland inteeda kalena ay ku kalsoon tahay maaragta. Waxay ka soo horjeedaa oo violation ku noqonaysaa in la yidhaahdo beeli ma shiri karto, beeshu ma hadli karto, la yidhaahdo danaheeda ma qoondayn karto. Waxay ka soo horjeedaa oo violation ku noqonaysaa, waxaa weeye violation human rights. Dhinac kasta markaad eegto, muddada uu joogay Cabdiraxmaan dalka kuma wado, walaalayaal, dastuurka uuna baal maray. Qof kastana wuxuu arki karaa inuu madaxweynuhu uu ku suntan yahay maaragtay waxa la yidhaahdo khiyaana. Waxaad aragtaan ciidamo badan oo waddanka soo galay, dilalka dhacayaad arkayseen, mindiyaa dadka lagu dilayo weydinkii arkayey, xabadaa lagu dilayey ummadda. Waa muddada uu joogo meeshii ugu dambeysay waxa ah inaan lahaynba cidda wax dilaysa. Beesha Subeer Awal oday dhaqameedadeeda, maaragtay odayadeeda, golaheeda dhaqanka ee beesha Subeer Awal iyo guddoomiyahooduba waxay iclaamiyeen maaragtay in 25-ka shir ay ku qabsan doonaan maaragtay garoonka Xawaadle oo la wada garanayo. Dabcan beel kasta iyo reer kasta inuu wax isweydiiyo.
Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana shahaadooyinka PhD da iyo masterta ka haysta culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha, kana howlgala bangiga ugu weyn qaaradda Yurub, oo uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsareysa, ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay ku xadgudbayso beesha Subeer Awal, islamarkaana ay shirkoodii ku samaysay hor istaag. Waxa uu xukuumadda uga digay ficilo ka dhalan kara hor istaag ay ku samayso shirka maalinta berri ah loogu balansan yahay inuu ka dhaco garoonka Xawaadle. Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa mid bilaataya ah. Aqoon-yahanka oo eedeymo aada u tiro badan oo kala duwan u jeediyey xukuumadda waxa uu ku faahfaahiyey barnaamijkiisan.
Marka aad eegto talada waddanka muddada ama aad hoggaanka dalka aad haysay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, amnigii waddanka, peace, security and stability, gacanta ayay ka baxeen. Dadka oo dhanna waxyaabaha ku keenaya iyo beelaha degan in ay yeeshaan maaragtay shirar doceedyo inay yeeshaan, dastuurka iyo nidaamkaynu qaadanayna uu u fasaxayo. Muddada aad joogto, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro, sidaynu wada ognahay, waxa aad joogtay muddo aad iyo aad u gaaban. Somaliland waxaa ka taagan maaragtay khaladaad iyo dhibaato aad iyo aad u tiro badan. Somaliland waktiga aan kula hadlayo, madaxweyne, waxay ka tirsan tahay, waa state ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna soo baxday muddada dhowrka bilood ah, 10-ka bilood aan dhammayn aad talada haysay. Xaq bayna u leeyihiin shacabka Somaliland iyo beelaha Somaliland inay shiraan maaragtay dastuurkooda iyaga oo maraya, iyaga oo nidaamka ay qaateen ee ah maaragtay democratic systemku wuxuu ka turjumaa waxaa weeye xor ahaanshiyaha qofka ama xor ahaanshiyaha bulshada. Bulshadu markaa xaq bay u leedahay dastuurkeenu sida uu dhigayo cadaynayana maaragtay inay shiri karaan beelaha Somaliland danahooda iyo maaragtay futureka ummadooda inay ka maaragtay u shiri karaan. Dabcan beesha Subeer Awal inay shirto waa sax, dastuurkaana qaba. Haddii aad eegto, madaxweyne, khaladaadka lagugu haysto ee beelaha oo dhan shakiga gelinaya waxaa ka mid ah, sidaynu dhammaanteen ka wada warqabno, talada muddada aad hayso, sawirka weyn ee kaa muuqda, the big pictureka adiga iyo xukuumaddaada ama imageka laga daawanayo waxa weeye corruption, favoritism iyo nepotism. Dabcan waana saddexda shay ee caalamka dowladaha jira marka la dabagalo burburiyey weeye. Corruptionku waa ku tagrifal awoodeed, adiga iyo xukuumaddaadii waa lagu hayaa, madaxweyne, waanad ku jirtaan. Waxaa kale oo iyana lagugu hayaa favoritism, dowladdaadii oo ugu aqoon gaaban, dowladdii ugu liidatay ahayd, haddana inaad xulatay dad dantii qaranka ama dantii guud ee ummadda uu adeegii ummadda aan u shaqaynayn, laakiin adiga shakhsiyan arrimaha aad rabto iyo danahaaga khaaska ah ka shaqaynaya, iyagoo ka weecinaya dantii guud ee ummadda. Waxa weeye waxyaabaha caalamka oo dhan khatarta ku ah dowladaha ama dalka inay dundumiyaan. Qodobka ugu daran oo dowladdaadu ay ku dhisan tahay isna waxa weeye nepotism, oo ah maaragtay eex iyo qaraabakiil. Qof kastana inuu dhegeysto dowladda Cabdiraxmaan dhismaheeda markaad eegto, taliyaha sirdoonka markuu magacaabay, ku-xigeenkiisu waa reerkiisa. Markaad eegto, eega, wasiirkii madaxtooyadu waa reerkiisa. Madaxweynaha maaragtay aan dhaaran oo wadanka taladiisa ay ka go'do oo maamulaya, waad la socotaan, waa Jaamaca Gaabuush, waa isaga inadeerkii ruma. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa maaragtay khatarta iyo maxay ahayd tooley nepotismka Cabdiraxmaan uu ka shaqaynayo. Haddaad eegto dekeda gudaheeda, qof baa jira, wiil baa jira uu adeer u yahay oo nin kasta ka awood badan waqtiga xaadirka ah. Dabcan markaad eegto wasiirka maaliyadda oon aqoon lahayn iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda oon aqoon lahayn, wuxuu hoos dhigay agaasimihii guud oo uu adeer u yahay. Micnuhu waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan qof kasta iyo beelo kasta inay ka tashadaan xaq ayay u leeyihiin. Dowladdiisa markaynu eegno si saxa muddada uu joogay, waxaynu dhammaanteen wada ognahay ciidankii qaranka laayay ee buurta Gacan Libaax aad ogeydeen, argagixisada ahayd, dunidoo dhan argagixiso u taqaano, ciidankii qaranka laayay in uu dowladdii ka mid dhigay oo uu ku daray Cabdiraxmaan in laga shiro sax bay ku tahay. Waa in qof kasta u ogaada, waayo dowladdiisii argagixiso weeye, waa la arkaa, waayo argagixisaa ku jirta. Maanta cid yeelaysaa ma jirto. Somaliland waxaynu caalamka ka iibinaynay waxay ahayd dimuqraadiyadda iyo security-ga aynu ku nool nahay, amnigeenna, nabadgelyadeenna aynu caalamka ugu faanaynay. Walaalayaal, haddii aynu eegno, the meanwhile democracy and security is losing the ground. Dabcan Cabdiraxmaan waddanka ma wadi karo, waayo khatar buu ku yahay, walaal, dimuqraadiyaddii caalamka aynu tusaynay. Wuxuu khatar ku yahay maaragtay securitygeennii aynu caalamka iyo regionkaba maaragtay wax kasta ugaga duwanayn. Beesha Subeer Awal ee shiraysa dhammaantood waan soo dhaweynayaa. Beelaha Somaliland oo dhan waa inay garab siiyaan. Beesha iyada ah xaq bay u leedahay inay danaheeda ka tashato, xaq bay u leedahay wixii khatar wadanka ku ah in wax layska weydiiyo maaragta.
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad baad u dhaliishay. Dabcan maxaa caddayma ah ee aad ku eedeynaysaa inay xukuumaddu ku xadgudubtay qarannimadii Somaliland iyo musuqmaasuqa aad ku eedeynayso? Maxaa daliil u ah?
Waa runta. Markaad eegto maaragtay cadaaladda laga hadlayo, dowladaha jira iyo caalamka systemka yaalla, waajibka saaran waxaa weeye, ama modern state systemka marka la eego, waa in ummadda lagu maamulo cadaalad iyo xaqsoor in lagu maamulo. Dabcan justice delay, justice denial, caalamka oo dhan baa isku waafaqsan cadaaladda loo baahan yahay. Maaragtay marka loo baahan yahay in ummadda xaqsoor badan lagu maamulo wanaagooda laga, qofkii dib u dhiga cadaaladdii loo baahnaa wuxuu ka dhigan yahay maaragtay qof completely diiday cadaalad in ummadda lagu maamulo. Modern state systemka markaad eegto, nidaamka dowliga casriga ah wuxuu ka turjumaanaa Waxa ugu waaweyn waxaa weeye, ama dowladda waajibka saaran waxaa weeye, inay ilaaliso securitygooda, in ay ilaaliso maaragtay amnigooda, in wax kasta oo khatar ah laga ilaaliyo shacabka ama cidda la maamulayo. Waajibaadka saaran xukuumad kasta iyo dowlad kasta waxaa ka mid ah in maaragtay ay ilaaliso xuquuqda ay leeyihiin maaragtay muwaadiniintu dhinac kasta iyo waajibaadka maaragtay badan ee dowladda maaragtay lagu leeyahay. Waxa kale oo qof kasta uu arkayaa waajibaadka maaragtay saaran dowladda inay ka mid tahay maaragtay in ay ilaaliso dalka, wax kasta oo khatar ku ah ummadda in laga fogeeyo. Dabcan sidaynu dhammaanteen aynu wada arkayno, qofka muwaadinka ah iyo beelaha Somaliland degan intaba waxaa loo ogol yahay inay shiri karaan. Waxaa kale oo loo ogol yahay oo dastuurkeennu uu qabaa inay bannaan bixi karaan. Caalamka oo dhan baana isku raacsan arrinta iyada ah in shacabka ay kooxo u shiri karaan. Waxaa kale oo caalamku isku raacsan yahay in ay maaragtay loo ilaaliyo qof kasta oo muwaadina xuquuqdiisa aasaasiga ah. Dastuurkeenna Somalilandna waxa uuba qabaaba wax kasta oo aan sheegayno in uu qofka muwaadinka ah xaq buuxa uu u leeyahay shiri karaan beelaha Somaliland. Aniga oo aan la kaftamayo qolada diidan ee Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, haddii shalayto aad buurta Gacanlibax aad ku shirteen, qolo kalena ay ku soo shirtay maaragtay meesha la yidhaahdo Gar Adag, maxaa u diidaya iyaga ama maxaa ka soocaya ummadda intiisa kale? Waa arrin kugu noqonaysa maaragtay tusaysa ummadda inaad cadaaladda ka fog tahay. Qof kasta oo muwaadin ah xuquuqda ama base rightska uu Ilaahay siiyey bay ka mid tahay inuu maaragtay hadli karo, inuu maaragtay rayigiisa cabiri karo, in la shiri karo. Waxaasoo dhan diinteenna Islaamku waa wax ay qabto. Haddii aan eego wax yar ina xasuusiyo, fact is not a crime. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo kooxdiisu waxay ku suntan yihiin maaragtay koox ummadda maaragtay argagixiso dhinac kasta maaragtay la arkayo inay ka muuqato fal kasta oo xun. Muddada uu talada joogay markaad eegto crisiska uu dalka hordhigayo ee faraha badan, markhaati ayaad ka tihiin. Tallaabo kasta uu qaado iyo go'aan kasta uu qaado, dastuurka waddanka jamhuuriyaddeenna barakaysan ee Somaliland ma qabo. Madaxweynaha waxaa caqabad ku ah maaragtay inuu ka soo horjeedo international law ama uu ka soo horjeedo maaragtay waxaanu sheegayana ay violation ku noqonaysaba maaragtay humanitarian law, waayo qofka muwaadinka ah ee waddankiisii jooga xuquuqdiisa waa in la ilaaliyo. Waxay ka soo horjeedaa ay violation ku noqonaysaa in la yidhaahdo beeli ma shiri karto, beeshu ma hadli karto la yidhaahdo, danaheeda ma qoondayn karto. Waxay ka soo horjeedaa oo violation ku noqonaysaa waxaa weeye violation human rights. Dhinac kasta markaad eegto, muddada uu joogay Cabdiraxmaan dalka kuma wado, walaalayaal, dastuurka uuna baal maray. Qof kastana wuxuu arki karaa inuu madaxweynuhu uu ku suntan yahay maaragtay waxa la yidhaahdo khiyaano qaran, waayo dastuurkuu ku dhaartay uu baal maray. Dhinaca kale markaad eegto, nidaamka dawliga waa ku dhaqan sharci, dowladdiisuna kuma dhaqantaba sharci. Waxa weeye waa dowladda aad arkaysaan ee maanta isa soo taagaysaba in beelihii Somaliland dastuurku wuxuu siiyey diidan. Yes, waa runta maaragtay madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu laguma tilmaami karo good governance and accountability, dowlad maamul wanaag iyo maaragtay dowlad wanaag iyo isla xisaabtan laguma tilmaami karo. Aad bayna uga fog tahay dowladda shacabkeedii caburinaysa inay hadlaan, inay maaragtay shiraan u diideysa. As a matter of fact, waa dhaqanka dictatorshipka oo madaxweyne Cabdiraxmaan uu ku suntan yahay maaragtay. Laakiin inuu fahmo ama xukuumaddiisu ay fahanto ayaa u fiican. Democracy is a based on Trust, whereas dictatorship is based on terror. Maaragtay, inay fahmaan ay ilaaliyaan baa fiican. Dimuqraadiyadda waddanka loogu talagalay aysan ku xadgudbin, laakiin sida ka muuqata, maaragtay, caalamka oo dhan baa markhaati ka ataa iyada, maaragtay, inay ku suntan yihiin, maaragtay, muddada ay joogeen wax kasta oo khalada inuu yimi. Ciidankii waad aragtaan, waxaad aragtaan ciidamo badan oo waddanka soo galay, dilalka dhacayaad arkayseen, mindiyaa dadka lagu dilayo weydinkii arkayey, xabadaa lagu dilayey ummadda. Waa muddada uu joogo meeshii ugu dambeysay waxa ah inaan lahaynba cidda wax dilaysa. Waxaan arkayey maalin dhoweyd qof lagu dilay masallaha oo geed lagu xidhay, lama garanayo ilaa hadda ciddii dishay, wixii ka dambeeyey lama garanayo. Khatarta Somaliland ay ku jirto waa taa, iyadoo aynu arkayna in dahabkii inta hooyooyinkii caruurtii ku korsanayay laga boobayo oo laga dhacayo. Security-ga waddanku khalad weyn ayuu galay, waana Cabdiraxmaan ayaa ku suntan inuusan garanayn modern state systemka waxa loo samaystay.
Aqoon-yahan, sidaad u aragtaa shirka ay u ballansan yihiin inuu ka dhaco garoonka Xawaadle maalinta berri ah beelweynta Subeer Awal?
Marka aad weydiinayso arrintana shirka Subeer Awal ay qabsanayaan, sidaan u arko, marka hore beel kasta oo Somaliland degan xaq bay u leedahay inay shirka qabsato. Dhanka kale markaad eegto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ceero oo talada waddanka hogaaminaya ayaa wuxuu ku suntamay ama aynu arkaynaa inuu madaxweyne u yahay, maaragtay, dowladdiina aynu aragno inay hal reer noqotay. Madax dhaqameedka beesha Subeer Awal, maaragtay, sidaynu ka wada warqabno, waxay iclaamiyeen inay shir ku qabsanayaan, maaragtay, Hotel Mansuur. Dabcan dowladda ama madaxweynaha gruubkiisu waa ay diideen. Beesha Subeer Awal oday dhaqameedadeeda, maaragtay, odayadeeda, golaheeda dhaqanka ee beesha Subeer Awal iyo guddoomiyahooduba waxay iclaamiyeen, maaragtay, in 25-ka shir ay ku qabsan doonaan, maaragtay, garoonka Xawaadle oo la wada garanayo. Dabcan beel kasta iyo reer kasta inuu wax isweydiiyo oo shir uu qabsado oo beel kasta wixii khaldan ama masiirkooda ay, maaragtay, ka shiraan, waxaan jeclahay cid diidi karta caalamka inaysan jirin, maaragtay. Laakiin dowladdeenna ay ka dhacsan tahay, maaragtay, dhaqanka wanaagsan, dowladdeennu ay ka fog tahay, maaragtay, ummad kasta oo caalamka ah right-ka ay leedahay. Sidoo kale waxaynu eegaynaa dhammaanteen dalku inuu khaldamay oo beeshu arrimaha ay ka shirayso waxaa ka mid ah, sidaynu wada ognahay, waa in wax la isweydiiyo. Waddanku meeshuu aaday waa meel khaldan, waa la arkaa. Waxa beeshu ay isweydiinaysaa oo hortaalla dadka Somalilandna ay maqli doonaan, beesha Subeer Awal dabcan ciidan qaran baa la qoray waddanka, waynagii arkaynay ciidanka la qoray. Beesha Subeer Awal uma sinayn wixii la qoray, kumana jirto, waa lay maqlayaa. Shacabka Somalilandna uma sinna ciidanka la qarameeyey, iyagoo ciidan khatar ahaa oo jabhada ahaa oo ciidanka wixii leynayay ahaa ayaa la qarameeyey, waynagii arkaynay. Dabcan waxa aynu dhammaanteen wada ognahay ciidanka inaan loo sinayn qoridiisa. Beesha Subeer Awal oo keliyana ma ahayna, beelaha Somaliland oo dhan looma sinayn. Laba beelood baa la qoray, waa beesha madaxweynaha Ciro iyo beesha Xirsi Xaaji Cali, si luuqadeenna aynu hoos ugu dhigno oo dadku aysan fahmin waxaynu ku hadlayno. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi reerkiisa ama reerka Subeer Awal waxaa ku dhacay talada Cabdiraxmaan Ciro intuu hayey, waxaa laga saaray oo maaragtay la eriyey 375 baan u malaynayaa ciidanaa sirdoonka laga saaray. Dabcan waana arrimaha isqaban la, qaar waa la xidhxidhay, qaar shaqadii baa laga joojiyey. Sidoo kale ilaalada madaxtooyada oo la garanayo, isla beeshan hadda shirka qabsatay ee Subeer Awal ah, waa laga dareeriyey ciidankoodii. Waa ciidan ummadoo dhan ay wada lahayd. Dabcan In la shiro oo shacabka Somaliland ay ka shiraan dowladda Ciro xaq baa loo leeyahay. Dadku waa inay fahmaan, waayo maxaa keenaya in la maaragtay shacabkii Somaliland la kala koraysiiyo, shacabkii Somaliland aysan u sinmin dowladdii? Dabcan dowladda hadda jirta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuu maqli doonaa saaxiibkay, waana rumaysnahay inuu madaxweynahayga yahay. Qof kasta oo Somaliland deganna waa madaxweynihiisii, laakiin madaxweynaha waxaa isqaban la maamulkii waa reerkiisa. Walaalayaal, dalka siyaasaddii dalka waxa jaangoynaya waa reerkiisa, hoggaankii waddanku waa reerkiisa. Dabcan maxaa markaa in beeluhu ay shiraan oo Somaliland beel kasta ay masiirkeeda wax iska weydiiso oo Subeer Awal uu horkaco ay bilaabaan, maxaa diidaya? Beesha Subeer Awal beelaha Somaliland oo dhan bay badbaadinaysaa. Waxay aragtaa khaladka yaallay arkaa. Beelaha kale waxaa laga yaabaaba in lagu tumanayo ay suurtagal tahay, laakiin beelaha Somaliland waxaan leeyahay shirka dhacaya ee Subeer Awal uu qabsaday badbaadu inoo yahay, dalkuu badbaado u yahay, jiritaanka waddankeenuu badbaado u yahay. Cabdiraxmaan waa madaxweynaheenii, laakiin wuu khaldamay. Dowladdiisu maaha dowlad ummaddu ay wada leedahay, waa dowlad ummadda iyo dalkaba kala sarraysiisay wey. Maxaynu ku hadlaynaa maanta dhaqaalihii waddanku hadduu iyagu ay haystaan? Maxaynu ku hadlaynaa haddii maanta tallaabo kastoo lays yidhaahda qaad ummaddu aysan u sinnayn? Dabcan qof kasta wuu maqlayaa. Beesha Subayr Aweel shirka ay wadee Xawaadle ee beri la qabanayo
Caalamka iyo regionkaba maaragtay wax kasta.
Wadee Xawaadle ee beri la
Subayr Awal ee shiraysa
ay wadee Xawaadle ee beri la qabanayo, beelaha oo dhan waa inay taageeraan, waa inay garab istaagaan beesha Subayr Awal. Beesha Subayr Awal waxaa weeye waa beel weyn oo ummaddana aan ku xadgudbin, dalkana wanaaggiisa rabta kuna suntan. Run markaynu isu sheegno, beel kastana waanu ka sheegaynaa wixii run ah. Somaliland shacabkeedu waa isku dan. Dowladda Cabdiraxmaan waa inay dib uga fogaataa. Maanta aan inila hadlayo, magaalada waxay ku daadisay ciidan ee u diideysa dadka inay shiraan. Waa la shirayaa beelaha, waa la shirayaa beelaha oo dhan. Waa maqlayaa. Beesha Gabooye 100% way la jirtaa Subayr Awal. Beesha Samaroon way la jirtaa Subayr Awal, way la jirtaa. Waa laga gardaran yahay, waayo xaq bay u leeyihin inay shir qabsadaan. Dhanka kale, beesha la yidhaahdo Samaroon way la jirtaa, beesha Ciisuhu way la jiraan, beesha Dhulbaanta way la jirtaa, beesha Warsangeli way la jirtaa. Dhammaan shacabku way maqlayaan. Somaliland iyo beelahoodu waa inaynu cadaaladda u hilinnaa, Somaliland badbaadadeedana aynu qayb ka noqonnaa. Reerka khaldan runtaa loo sheegaya. Cabdiraxmaan wuu khaldamay, dowladdiisuna waa inay iscasisho. Cabdiraxmaan waxaa ku cad khatar inuu dalka ku yahay. Walaalayaal, xusbiga Kulmiye, sidaynu wada ognahay, siyaasadda xusbiga Kulmiye shacabka Somaliland bari ilaa galbeed waa ay la socdaan. Dabcan waxaana jirta isku dhac maaragtay ama laba kooxood oo iyana aynu arkaynay lana soconno meesha ay maaragtay salaadu ay ka xidhmi la'dahay ama salaadu meesha iska qaban la'dahay. Dabcan waa inaynu ogaano marka hore waxa weeye xusbigu waxa uu leeyahay marka hore xeerar buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Xusbigu waa xusbi qaran ugu da'da weyn markaynu eegno. Marka futureka xusbiga iyo aragtidiisa dheer dheer iyo tan dhowba, xusbigu isaga ayaa u madax bannaan, isagaana maaragtay arrintaa isaga ah ay dul saaran tahay. Laakiin xusbiyada oo dhan waa caam in wixii wanaagga ah lagu garab qabto, dalka wanaagiisana wixii ku suntama maaragtay lala jiro. Dabcan laba kooxood haddaynu eegno wax yar, aniga oo maaragtay eegaya wax badan, garab waxa weeye garab uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay maaragtay, oo xusbiga awoodiisa, badidiisa, golaha dhexe marka la eego kuraasta imanaysa 80% dhanka Muuse Biixi Cabdi iyo gruubka uu jiro, waana gruubka ogol in shir la qabto gruubkaasi. Gruub kale oo waxaa jira Maxamed Kaahin Samaale, gruubkaas iyo gruub iyo dhowr ninoo kale oo ku jira oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof baan u malaynayaa. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd tooley, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ka saddexaad. Waxaan u malaynayaa ninna inuu yahay Ina Cali Dheere inuu yahay, Ninna uu yahay maaragtay ninkii u dhashay maaragtay magaalada la yidhaahdo Taleex Koreye. Dhammaan inta gruubkaasi waa gruubka Ina Kaahin iyo iyagu iswataan, ogolna maaragtay inaanu shir dhicin 25-ka. Maaragtay waxaan u malaynayaa Oktoobar baan leeyahay shir baa iman doona. Ma ogola gruubkan guddoomiyaha iyo guddidan kale ee isku jirta oo aad iyo aad u yar. Dabcan gruubkan iyaga ah ee guddoomiye Kaahin uu hogaaminayo, taageerayaasha xusbiga iyo dadka badan ee rugcadaaga ee xusbiga, madaxweyne ku-xigeenadii soo maray, dad badan waxay ayidsan yihiin maaragtay in Ina Kaahin gruubkan uu wato aad iyo aad u yar oo 1% ba la oran karo in maaragtay hoggaanka waddanka iyo maaragtay siyaasadda waddanka vision cusub oo lagu hogaamiyo awoodda aysan lahayn. Laakiin gruubka uu Muuse Biixi Cabdi uu wato oo aad iyo aad dad diyaarsan oo aqoon u leh, maxay ahayd toole, beelaha Somaliland oo dhan maaragtay mateli kara. Dabcan kuraasta ugu badan ee golaha dhexena ay ka iman doontoba gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex, awoodda isaga ah dhinacanay jirtaa. Dabcan waana nimankan guddoomiye oo la garanayo oo ah maxay ahayd tooley Ina Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo way ogyihiin in laga awood badan yahay sidaan arkayo, waana arrintay ugu dhiiran la'yihiin maaragtay in shirka la qabto ama ay ogolaadaan. Laakiin qof kasta waa inuu ogaado cadaalad baa loo helinayaa. Goluhuna wuxuu ku kala baxayaa waxaa weeye ama xusbigu uu ku kala baxayaa waxaa weeye shirka maxay ahayd toolay iman doona, oo qof kasta waa inuu ogaado. Qaar baan maqlayay Muuse Bixi xusbiga kuma jiro odhanaya, waa beentaa iyada ah. Muuse golaha xusbiga ama golaha dhexe waa ka mid, wuxuu ka mid yahay hoggaanka xusbiga, wuxuu ka mid yahay gowsdambeedka xusbiga, waayo xubin sharafeed ka tirsan golaha dhexe iyo golaha fulinta iyo golaha hogaaminaya waddanka, waana goosdambeedkiyo waa ninkii talada waddanka soo hayey, masiirka xusbigana awood badan iyo taageerayaal badan ayuu ku leeyahay. Sida hadda muuqatana waxaa weeye awooddu dhinaciisa ayay jirtaa, nimanka kale ma qabo, waayo waa nimanka lagu eedaynayo xusbiga Kulmiye in laga qaado talada waddanka. Waa dhaawaca meesha uga yimi raggii maaragtay aan taageerada badan la iman. Aniga oo xasuusinaya maaragtay qof kasta inuu eego gobolka Togdheer, xusbiga Kulmiya wuxuu ku soo baxaan jeclahay 13% buu ka soo helay inuu xusbi qaran uu u gudbo. Gobolka Awdalna wuxuu ka helay baan u malaynayaa 9% baan jeclahay, wax saasa inuu ka helay. Haddaad isku darto Kurbiyi waynu wada garanaynaa, 21, 22% ayaa maaragtay kuraastaas halkaas ay timi. Laakiin 79% kuraasta codka soo bixisay, cidda soo saartay kursiga waa deegaanka Saaxil iyo Maroodi Jeex, oo labadaba Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay reer ahaan iyo taageero ahaan. Somaliland inteeda kalena ay ku kalsoon tahay maaragtay Muuse Biixi Cabdi inuu talada xusbiga iyo wanaagga xusbigaba mar kasta loo celiyo. Arrintaa iyada ah qof kasta waa inuu sidaa u ogaado. Somaliland la wada leeyahay ayaa Muuse iyo gruubkiisu ay rabaan, laakiin Ina Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo gruubkani Somaliland la kala leeyahay bay rabaan. Walaalayaal, asalaamu calaykum.